Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabsigii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, xusuus kooban oo uu qoray Maxamuud M Yaxya. In Siyaad Barre's Prison, A Brief Recollection. Taariikhda Soomaaliya waxaa ku jira dhacdooyin badan oo weli u baahan in si qoto dheer loo diiwaangeliyo, gaar ahaan kuwii ka dhacay xilligii dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Intii uu socday xukunkaasi, Soomaaliya waxay martay marxalado waaweyn oo siyaasadeed, bulsheed iyo dhaqaale, iyadoo bilowgii xukunka cusub uu helay taageero iyo rajo badan, balse sannadihii dambe ay sii xoogaysteen cabashooyinka la xidhiidhay awood ku tagrifalka, caburinta siyaasadeed iyo xadhigga dadka loo arkayey inay ka soo horjeedaan nidaamka. Mid ka mid a dhinacyada ugu murugsan ee taariikhdaas ayaa ahaa habka dadka qaarkood looga qaadi jiray xorriyaddooda iyada oo aan loo marin maxkamad ama oo aan loo sheegin dacwad cad oo qofka loo haysto. Buugyaraha In Siyaad Barre's Prison, A Brief Recollection ee uu qoray Maxamuud Yaxya waxa uu ka mid yahay xusuusaha qofeed ee ka warramaya waaye aragnimada noocaas ah. Qoraagu ma aha qof taariikhda ka qoraya meel fog oo keliya, waa qof si toos ah uga mid noqday dhacdooyinkan oo kale, kana hadlaya waxa isaga ku dhacay. Waxa uu ahaa mas-uul dowladeed oo ka tirsanaa maamulka Muqdisho, balse habeen ka mid ah bartamihii bishii Mey sannadkii 1976-kii, isagoo gurigiisa ku jira oo xanuunsanaya, waxaa albaabka isa soo taagay oo ugu yimid laba nin oo ku labisan dhar rayid ah. Ma aanay xidhnayn wax dirays militari ah. Waxa ay ka tirsanaayeen ciidamadii sida weyn looga baqan jiray ee nabad sugidda Soomaaliyeed. Lama siin faahfaahin ku saabsan sababta loo kaxaynayo, waxaana loo sheegay oo keliya in uu raaco. Sidaas ayuu habeen caadi ahi ugu bilaabmay dhacdo noloshiisa si weyn u beddeshay. Waxa sheekadan ka dhigaya mid xusuus gaar ah leh ayaa ah in qoraagu xilliga la qabtay aanu ku jirin xaalad uu filayey in ay xadhig ku dhammaan doonto. Waxa uu gurigiisa ku akhrisanayey buug uu qoray madaxweynihii hore ee waddanka Tanzaniya, Julius Nyerere. Buuggaasi oo ciwaankiisu ahaa Ujamaa, waxa uu ka hadlayey hantiwadaagga Afrika, maadaama uu doonayay inuu si fiican u fahmo nidaamka hantiwadaagga ee xukuumaddii Siyaad Barre ay Soomaaliya ku dabaqaysay. Dhowr sano ka horna waxa uu Midowgii Sofiyeeti ku soo qaatay tababar ku saabsan scientific socialism iyo Marxism Leninism, balse markii uu arkay sida nidaamkaasi ugu shaqaynayey halkaas, wuxuu ku soo noqday isaga oo aan ku qancin. Habeenkaas, isaga oo aan ogeyn waxa soo socda, ayuu si lama filaan ah ugu dhex dhacay nidaamkii uu doonayay inuu fahmo. Qoraagu waa Maxamuude, waxa uu markii dambe ogaaday in meesha loo waday ay ahayd xarunta nabad sugidda ee Muqdisho, oo dad badan ugu yeedhi jireen Godka, magac ka turjumayey cabsida laga qabay xaruntaas iyo hubantila'aanta ku xeedhan qofka halkaas loo kaxeeyo. Markii la horgeeyey Koloneel Axmed Xasan Jilicow oo ahaa sarkaal si weyn ugu dhowaa nidaamka, lama weydiin su'aalo rasmi ah, xataa magaciisa iyo taariikhdiisa dhalashada. Amar kooban kadib, waxaa lagu dhex tuuray qol ay ku jireen maxaabiis kale oo hore loogu xidhay arrimo siyaasadeed. Markii uu halkaas ku arkay dad uu yaqaanay ayuu fahmay xaqiiqada meesha taalla, isaguna hadda waxa uu noqday maxbuus. Qisada Maxamuud M Yaxya sidaas darteed ma aha oo keliya sheeko ku saabsan nin habeen madow la qabtay. Waa xusuus qofeed oo isku dayeysa inay iftiimiso jawi siyaasadeed oo qoraagu ku tilmaamayo in qof lagu xidhi karayey isaga oo aan helin dacwad, waaran maxkamadeed, qareen u dooda ama maxkamadu isku difaaco. Qoraagu waxa uu aaminsan yahay in dhacdooyinka noocan ahi ay door ku lahaayeen in ay dad badan ka fogeeyaan dowladdii militariga ahayd, ayna qayb ka noqdeen xaaladihii horseeday kacdoonnadii hubaysnaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Ujeeddadiisa ugu weyna waa in waaye aragnimadan aan la ilaawin, balse loo diiwaangeliyo jiilasha dambe si ay uga bartaan wixii dhacay ee dalkooda soo maray. Buugyarahan uu Maxamuud qoray waxa uu akhristaha ku marti qaadayaa in uu si dhow ula socdo safarka nin habeenkii gurigiisa laga qaaday oo aan markii hore xataa ogeyn sababta loo xidhay, balse ugu dambayn nidaam xabsi oo uu qoraagu ku xusuusto magacyo dad, cabsi, hubantila'aan iyo waaye aragnimo noloshiisa beddeshay. Waa sheeko ka bilaabmaysa garaacii albaabka habeenkii, balse su'aasha ay dhab ahaantii hor dhigayso ayaa ka weyn hal qof: maxaa dhacaya marka awoodda dowladdu ka sarrayso sharciga, qofkuna uu waayo cid uu weydiiyo sababta xorriyaddiisa looga qaaday? Hordhaca buugga. Maxamuud Yaxya waxa uu u sameeyey buuggiisa hordhac kooban. Buugyarahani waxa uu ku bilaabmayaa xusuus qofeed, laakiin ujeeddadiisu kama koobno oo keliya in qoraagu ka sheekeeyo wixii isaga ku dhacay. Waxa uu dhacdadii uu isagu soo maray u adeegsanayaa inuu kaga hadlo arrin uu u arko inay ahayd mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ka jiray xukunkii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre: awoodda dowladeed oo si aan xad lahayn loogu adeegsanayey xadhigga iyo caburinta dadka loo arkayey inay khatar ku yihiin nidaamka dowladnimo. Qoraagu waxa uu hordhaca ku bilaabayaa hadal uu si cad ugu muujinayo in aragtidani aanay ahayn isaga oo keliya. Waxa uu sheegayaa in isaga iyo dad badan oo markhaati ka ahaa taariikhda midow ee Soomaaliya ay u arkaan in mid ka mid ah tusaalooyinka ugu xun ee ku-tagrifalka awoodda iyo maamulka intii uu jiray xukunkii Siyaad Barre uu ahaa xadhigga aan kala sooca lahayn ee dadka. Dadkaas, sida uu qoraagu sheegay, kuma koobnayn mucaarad siyaasadeed ama dad si cad dowladda uga soo horjeeday. Waxaa sidoo kale xabsiyada loo taxaabi jiray dad caadi ah oo keliya sheegi jiray aragti daacad ah ama ka dhiibtay fikrad ku saabsan xaaladda dalkoodu markaas marayey. Tani waa meesha uu qoraagu ka bilaabayo dooddiisa ugu weyn. Waxa uu doonayaa inuu akhristaha fahamsiiyo in dhibaatadu aanay ahayn oo keliya in dadka qaar la xidhay, balse ay ahayd hab maamul oo qofka ka qaadi karaya xorriyaddiisa iyadoo aan loo marin nidaam garsoor oo caadi ah. Sida uu qoraagu sheegay, xadhigyadaasi inta badan waxay dhici jireen iyada oo aan qofka lagu soo oogin wax dacwad ah, ugu dambayntiina aan xataa maxkamad la horgeynin. Sidaas darteed, qofka la xidhay ma ogaan jirin waxa rasmi ahaan loogu haysto, mana heli jirin fursad uu isagu isku difaaco. Qoraagu si uu culayska arrintan u muujiyo wuxuu soo taxayaa dad magac weyn ku lahaa taariikhda Soomaalida oo iyaguna wakhtiyo kala duwan xabsiyo ku jiray. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Sidoo kale, Allaha u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdilaahi Ciise, Allaha u naxariistay, oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allaha u naxariistay, oo isna soo noqday taliyihii booliska Soomaaliyeed, Michael Mariano oo ka mid ahaa hormoodkii waddaniyiinta Soomaaliyeed, xildhibaan iyo shaqaale dowladeed oo caan ahaa. Sidoo kale Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allaha u naxariistee, iyo Colonel Jaamac Cali Jaamac. Liiskan uu qoraagu xusay waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu rabaa inuu muujiyo in xadhiggu aanu ku koobnayn dad aan awood siyaasadeed lahayn, dad siyaasadda Soomaaliya door weyn ku lahaa, saraakiil, mas-uuliyiin dowladeed iyo dad hore ugu dhowaa nidaamka laftiisa ayaa mararka qaarkood ku dambayn karayay xabsi. Qaar waxay xabsiyada ku jireen bilo, qaarna sannado, halka qaarkood lagu hayay xabsi keli ah. Sida qoraagu sheegay, siyaasiyiintan ama mas-uuliyiintan lama horgeynin maxkamado dhab ah oo cadaalad ah, sababta oo ah xadhiggoodu waxa uu la xidhiidhay sababo siyaasadeed, diidmo ama cambaarayn ay muujiyeen, loolan awoodeed ama xataa nacayb shakhsiyadeed oo uu madaxda u qabay qofku. Haddaba qoraagu waxa uu xadhigga siyaasadeed u arkaa inuu ahaa wax ka weyn ciqaab qofeed. Marka qof la xidho isaga oo aan dacwad lagu soo oogin, isaga oo aan maxkamad la horgeyn, arrintu waxay saamayn ku yeelanaysaa qofka laftiisa iyo bulshada ku hareeraysan. Qofka xabsiga galay wuxuu luminayaa xorriyaddiisa, laakiin dadka kale ee bannaanka jooga waxay helayaan farriin cabsi leh oo ah in iyagana xaalad la mid ah ay ku dhici karto haddii ay muujiyaan fikrad aan dowladdu raalli ka ahayn. Inkasta oo qoraagu hordhaca aanu eri kasta si gaar ah ugu sharrixi karin qaabkan, waa macnaha guud ee dooddiisa marka uu ka hadlayo xadhigga baahsan iyo ku tagrifalka awoodda. Kadib qoraagu waxa uu doodda u gudbinayaa saamaynta ay arrimahaasi ku yeesheen taariikhda Soomaaliya. Wuxuu sheegayaa in cadaalad darradii iyo xadgudubyadii ka dhacay xukunkii milatariga ay ka mid ahaayeen sababihii dad badan oo Soomaali ahi uga soo hor jeesteen dowladdii. Inkastoo markii hore, tan iyo 69-kii, markii xukunka ay la wareegeen askartu, nidaamku lahaa taageero badan, sida uu qoraagu u arko, markii ay sii bateen falalka uu ku tilmaamayo xadgudubyada iyo ku-tagrifalka awoodda, waxaa sii kordhay niyadjabka iyo diidmada shacabka. Qoraagu waxa uu arrintan ku xidhiidhinayaa bilowgii kacdoonnadii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa nidaamka iyo ugu dambayntii burburkii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sannadkii 1991-kii. Halkan waxaa muhiim ah in la fahmo sida qoraagu u dhisaya aragtidiisa. Isaguma sheegayo oo keliya in dad la xidhay. Wuxuu ku doodayaa in xadhigga iyo caburinta siyaasadeed ay qayb ka noqdeen silsilad dhacdooyin ah oo markii dambe saamayn ballaadhan ku yeeshay dalka. Marka dowladdu si joogto ah u caburiso dadka ay u aragto inay ka soo hor jeedaan, waxay abuuri kartaa cadho, cabsi, kala fogaansho iyo ugu dambayn iska caabin. Qoraagu wuxuu u arkaa arrimahaas inay ka mid ahaayeen waxyaabihii horseeday masiibadii siyaasadeed iyo burburkii dambe ee Soomaaliya. Marka uu sidaas u dhiso dooddiisa, qoraagu waxa uu soo bandhigayaa dhibaato kale oo uu u arko mid muhiim ah. Dhacdooyinkan si ku filan looma qorin, looma kaydin, loogumana diiwaangelin qaab ay jiilasha dambe si fudud ugu baran karaan. Wuxuu sheegayaa in intii uu isagu ogaa, xadgudubyada waaweyn ee xuquuqda aadanaha iyo waaye aragnimada dadka xabsiyada siyaasadeed lagu hayay aanay helin diiwaan ku filan. Taasi waxay qoraaga ku dhalisay in uu isagu ka qayb qaato Buuxinta meel bannaan oo uu u arko inay taariikhda Soomaalida muhiim u tahay. Qoraagu waxa uu xusayaa hal qoraal oo gaar ah oo uu ogaa inuu ka hadlayay waaye aragnimada xabsiga ee xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waa buugyaraha af Soomaaliga ku qoran ee la yidhaahdo Xabsigaygii, kaas oo uu qoray Brofesor Yuusuf Xirsi Axmed, oo qoraagu ku tilmaamay dhakhtar caan ku ahaa cudurka qaaxada, kaas oo xilliga qoraalka ku noolaa dibadda. Buuggaas ayuu qoraagu u arkaa tusaale ka mid ah qoraallada yar ee isku dayey in ay diiwaan geliyaan waaye aragnimada maxaabiista. Marka uu qoraagu ka hadlayo muhiimadda diiwaangelinta taariikhda, wuxuu si gaar ah uga fikirayaa jiilasha mustaqbalka. Wuxuu aaminsan yahay in haddii dhacdooyinka noocan ah oo kale aan la qorin, jiilasha dambe ay lumin karaan fursadda ay kaga baran karaan khaladaadkii iyo dhibaatooyinkii hore dalkooda uga dhacay. Sidaas darteed, qoraalkiisu waxa uu leeyahay ujeeddo xusuus dhowr. Ma doonayo oo keliya in la ogaado waxa isaga ku dhacay. Waxa uu rabaa in waaye aragnimadiisa loo arko qayb ka mid ah taariikhda Soomaalida oo mudan in la xafido. Qoraagu waxa uu markaas bixinayaa sababta gaarka ah ee isaga ku kaliftay inuu qoro sheekadan. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan bilaabo xusuusqor qof wadareed iyo truth telling, taas oo ah iskuday lagu sheegayo wixii dhacay sida uu isaga u soo maray." Wuxuu isu aqoonsanayaa inuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo hore, inkastoo uu xabsiga ku jiray muddo uu isagu ku tilmaamay mid marka la barbar dhigo dadka kale aad u kooban. Sidaas darteed, waxa uu leeyahay waajib waxa ah inuu ka sheekeeyo dhibaatadii uu soo maray iyo sida waaye aragnimadaasi xanuunka badan ay markii dambe uga qayb qaadatay dib u dhiska noloshiisa. Qodobkan ugu dambeeya ayaa si gaar ah muhiimadda u saaraya fahamka buugga oo dhan. Qoraagu ma doonayo inuu sheekadiisa ku ekaado xanuun iyo cabasho. Hordhaca waxa uu hore usii tilmaamayaa in xabsigu ahaa dhacdo aad u xanuun badan, laakiin isla dhacdadaas ay markii dambe qayb ka noqotay isbeddel weyn oo ku yimid noloshiisa. Taas macnaheedu waa in buugyaruhu leeyahay laba lakab. Lakabka koowaad waa sheekada maxbuus siyaasadeed oo la xidhay, halka lakabka labaad uu yahay sheekada qof isku dayaya in uu fahmo waxa dhacdadaasi noloshiisa uga tagtay iyo sida uu uga gudbay. Sidaas awgeed, hordhaca buuggu wuxuu akhristaha siinayaa saddex sawir oo isku xidhan. Sawirka koowaad waa sawirka nidaam siyaasadeed oo qoraagu ku eedaynayo in uu si baahsan u adeegsan jiray xadhig aan maxkamad lahayn. Sawirka labaad waa sawirka bulshada Soomaaliyeed oo ay cabsi iyo cadaadis siyaasadeed ay saameeyeen. Sawirka saddexaadna waa sawirka qofka qoraaga ah oo doonaya in uu noqdo markhaati qoraal ah oo ka hadla wixii uu isagu soo maray. Waxaa kale oo muhiim ah in qoraagu aanu sheekada u bilaabin si uu marka hore uga warramo xabsigii uu galay. Wuxuu marka hore akhristaha tusayaa sababta uu u qorayo. Wuxuu sharaxayaa waxa uu u arko dhibaatada guud. Waxa uu tilmaamayaa dadka kale ee xabsiyada galay. Waxa uu ka hadlayaa sababta dhacdooyinkaas ay muhiim ugu yihiin fahamka taariikhda Soomaalida. Wuxuuna sharaxayaa sababta ay lagama maarmaan u tahay in la diiwaan geliyo, kadibna dhacdooyinkaasi wax lagu qaato. Tani waxa ay ka dhigaysaa hordhaca buugga mid ku shaqaynaya sidii albaab laga galo sheekada. Akhristuhu marka uu dhacdada dhammeeyo wuxuu fahmayaa in waxa soo socda aysan ahayn oo keliya xusuus qof oo ku saabsan 4 bilood oo xabsi ah. Waa markhaati qofeed oo qoraagu ku dhex xidhayo xaalad siyaasadeed oo ballaadhan. Wuxuu leeyahay: "Tani waa wixii aniga igu dhacay, laakiin waxa igu dhacay waa qayb ka mid ah wax ka weyn qisadayda." Ugu dambayn, nuxurka hordhaca waxaa lagu soo koobi karaa in Maxamuud uu doonayo in uu xafido xusuusta xilli uu u arko in awoodda dowladeed si xad dhaaf ah loogu adeegsan jiray xadhigga dadka loo arkayey inay nidaamka ka soo horjeedaan. Waxa uu aaminsan yahay in xadhigyadaas, gaar ahaan marka lagu sameeyo dad aan dacwad iyo maxkamad helin, ay dhaawacayaan cadaaladda iyo kalsoonida bulshada, islamarkaana ay qayb ka noqon karaan sababaha keena iska horimaad siyaasadeed iyo burbur dowladeed. Sidaas darteed, waxa uu qoraalkiisa u arkaa mid leh qiimo taariikheed in qof ka mid ahaa dadkii la xidhay uu ka tago markhaati qoraal ah, si dadka maanta iyo jiilasha mustaqbalku ay u ogaadaan waxa uu isagu la kulmay iyo sida uu u fahmay xilligii uu ku noolaa. Intaa haddii aynu haddaba ka soo gudubno oo aynu hordhacaas ballaadhan kaga soo gudubno, qaybta labaad ee buuggan waxa uu ciwaan uga dhigay qoraagu Pick Up ama Qabashadii. Qaybtan labaad ee buugyaraha, In Siyaad Barre's Prison: A Brief Recollection, ayaa ah meesha ay sheekadu ka gudbayso doodda guud ee hordhaca oo ay si toos ah u gudagelayso waaye aragnimada shakhsiyadeed ee Maxamuud M Yaxya. Hordhacu wuxuu ka hadlayay xadhigga siyaasadeed guud ahaan, laakiin Pick Up wuxuu kaga jawaabayaa su'aasha ah: sidee ayuu qoraagu isagu ku noqday maxbuus? Sheekadu waxay dhacaysaa bartamihii bishii Mey sannadkii 1976-kii, habeen uu qoraagu ku tilmaamay mid ka mid ah habeenadii ugu murugada iyo xusuusta badnaa noloshiisa. Qiyaastii abbaaro 9-kii fiidnimo waxa uu joogay gurigiisa oo ku yaalay Degmada Howlwadaag ee Muqdisho. Xilligaas caafimaadkiisu ma fiicnayn, sidaas darteed dhowr maalmood ayuu shaqada ka maqnaa. Waxaanu ku bilaabayaa sidan: Habeen caadi ah oo aan waxba laga filayn. Waxaa xiise gaara ah leh sida qoraagu habeenkaas u sawirayo. Wuxuu ahaa nin dhowr bilood ka hor guursaday, laakiin habeenkaas keligiis ayuu guriga joogay. Xaaskiisu waxa ay ku maqnayd magaalada Kismaayo, caasimadda Jubbada Hoose, iyada oo booqanaysay qaar ka mid a ehelkeeda. Qoraagu waxa uu ahaa qof akhriska aad u jecel. Waxa uu sheegayaa in akhrisku sannado badan ahaa hiwaayaddiisa ugu weyn. Sidaas darteed, isagoo oo guriga jooga, waxa uu wakhti badan ku qaadanayay akhriska buug uu maalmahaasi aad u akhriyi jiray oo uu qoray Julius Nyerere, waa madaxweynihii hore ee waddanka Tanzaniya. Buuggu waxa uu ka hadlayey fikradda Ujamaa, ama waxa uu Julius Nyerere ugu yeedhi jiray African Socialism, hanti wadaagga Afrika. Halkaas waxaa ka muuqata xaalad aad u xiiso badan. Qoraagu uma akhriyeynin buuggaas si madadaalo oo keliya. Wuxuu lahaa sababo shaqo iyo aqooneed oo gaar ah. Xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay Soomaaliya ku dhaqaysay nidaamka hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Qoraagu waxa uu ahaa sarkaal sare oo dowladeed, sidaas darteed waxa uu doonayey in uu si qoto dheer u fahmo waxa hantiwadaaggu yahay, fikradihiisa kala duwan iyo dugsiyada fikirka ee ku saabsan. Taasi waxay ka dhigaysaa dhacdada bilowgeeda mid aad u xooggan. Nin ah mas-uul dowladeed oo gurigiisa fadhiya, akhrinaya fikradda siyaasadeed ee nidaamka dalkiisa, ayaa isla habeenkaas lagu qabanaya. Khibraddii Midowda Sofiyeeti. Qoraagu wuxuu markaas akhristaha siinayaa xog ku saabsan taariikhdiisa aqooneed. Dhowr sano ka hor dhacdadan, waxa uu soo qaatay Maxamuud tababar 6 bilood ah oo uu ku soo qaatay dhulweynihii Midowda Sofiyeeti, halkaas oo uu ku soo bartay waxa loo yaqaano scientific socialism, oo ah mabdi'ii ka soo maaxday Marxism iyo Leninism. Laakiin khibraddiisii uu halkaas ku soo arkay waxay beddeshay aragtidiisa markii uu arkay sida nidaamka hanti wadaagga ee uu wax ku baranayey looga dhaqangeliyey Midowgii Sofiyeeti. Waxa uu Soomaaliya ugu soo laabtay isagoo aan ku qanacsanayn nidaamkaas. Qoraagu halkan wuxuu ku darayaa xigasho uu u nisbeeyey Kwame Nkrumah, madaxweynihii hore ee waddanka Gaana. Wuxuu isagu si toos ah u arkayey nidaamka uu wax ka baranayey. Taasi waxay ka dhigtay in uu su'aalo ka qabo. Intaas marka uu ka gudbo, wuxuu ciwaan hoosaad kale u gudbayaa garaacii albaabka. Intii uu qoraagu fadhiyey barxadda ama barandaha gurigiisa, isaga oo si buuxda ugu mashquulsan akhriska buugga Julius Nyerere oo aan ka warqabin waxa bannaanka ka socda, ayuu si lama filaan ah u maqlay garaac albaabka oo la garaacayo. Markii uu albaabka furay, waxa uu arkay laba nin oo xidhan ama ku labisan dhar rayid ah. Labada nin ayaa gudaha u soo galay guriga, waxayna u sheegeen inuu yahay qof looga baahan yahay laanta Muqdisho ee nabad sugidda Soomaaliyeed, NSS, National Security Service. Qoraagu waxa uu hay-addaas ku tilmaamayaa hay-ad sirdoon oo aad looga baqi jiray. Martidii habeenkii, Dawn Visitors. Qoraagu waxa uu halkan samaynayaa isbarbardhig xiise leh. Waxa uu sheegayaa in saraakiisha sirdoonka noocaas ah xilligii Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore ee dalka Masar, loogu yeedhi jiray waxaa luqadda Carabiga ku noqonaya Zuwaar Alfajr, taas oo macnaheedu yahay booqdayaasha waaberiga. Sababta ay dadka noocaas ay habeenkii u iman jireen, qoraagu waxau ku sheegay saddex sababood. Midda koowaad, waxa uu qabaa in ay iyaguba ogaayeen in waxa ay samaynayaan aanay sax ahayn, sidaas darteed ay isku dayayeen inay mugdiga ku qariyaan. Waa midda labaade, habeenkii qabashadu waxay abuuri jirtay cabsi iyo argagax, taas oo qofka ka dhigi karta mid aamusa oo aan dadka kale la wadaagin waxa dhacay. Midda saddexaad waxay ahayd, buu yidhi, in aanay doonayn in deriska iyo dadka xaafaduhu ogaadaan in qofka la qabtay. Sidaas darteed habeenku ma ahayn wakhti loo doortay si aan kala sooc lahayn. Qoraagu waxa uu arkaa inuu qayb ka ahaa habka lagu fulinayey qabashada iyo cabsigelinta. Maxaa la ii wadaa? Markii qoraagu ogaaday in raggani ay yihiin nabad sugid, waxa uu weydiiyey su'aal dabiici ah oo qof walbaa weydiin lahaa. Waxaanu yidhi: "Maxaa la ii kaxaynayaa? Xaggee la ii wadaa?" Jawaabtii ay siiyeen waxay ahayd mid aad u kooban, iyagu in aanay garanayn sababta, laakiin waa inuu raaco. Tani waa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee qaybtan. Maxamuud lama siin xog ku saabsan sababta loo qabanayo, dacwadda loo haysto, eedaynta loo soo jeediyey ama faahfaahin ku saabsan meesha loo wado. Waxaa keliya loo sheegay inuu raaco. Qoraa Maxamuud wuxuu hore u ogaa khatarta nidaamka. Inkasta oo raggu aanay u sheegin sababta, haddana waxa uu sheegayaa inaanu gebi ahaanba la yaabin. Wuxuu ogaa jawigii siyaasadeed ee xilligaas ay ku jirtay xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegayaa in xukunkii Siyaad Barre qof lagu tuuri karayey xabsi wakhti kasta oo aan sabab muuqata loo sheegin. Waxaa kugu filnaan karayey in lagugu calaamadeeyo kacaandiid. Ereygani waxa uu tilmaamayey qof loo arko inuu ka soo horjeedo kacaanka ama nidaamka siyaasadeed ee wakhtigaasi jiray. Qoraagu waxa uu leeyahay, marka qofka lagu tilmaamo kacaandiid, waxaa suurtagal ahayd in la xidho isaga oo aan haysan waaranka xadhigga, maxkamad Qareen ama habraac sharci ah oo caadi ah. Waxaa qofka lagu ciqaabi karayey si loogu edbiyo ama loogu qasbo inuu mustaqbalka si ka duwan u dhaqmo. Qoraagu waxa uu xusay ereyga Soomaaliga ah ee edbin oo uu ku tilmaamayo canaan ama ciqaab loogu talagalay in qofka lagu toosiyo. Weli wuxuu filayey in guriga lagu soo celin doono. Inkasta oo uu ogaa khatarta, qoraagu weli ma rumaysan in habeenkaas uu xabsi ku dhammaan doono. Waxa uu islahaa, waxaa laga yaabaa in dhowr su'aalood la i weydiiyo, kadibna guriga la ii soo celiyo. Waxaa taasii xoojinayey xilkii uu hayey. Wuxuu ahaa mid ka mid ah deputy mayorska magaalada Muqdisho, ku-xigeennada maayirada Muqdisho mid ka mid ah ayuu ahaa. Sidaas darteed waxa uu si xoga ah u malaynayey in xilkiisa dowladeed uu siin doono ilaalin ama ugu yaraan ay jiri doonaan habraacyo rasmi ah oo loo raaco ka hor inta aan xabsiga loo taxaabin. Laakiin fikirkaasi waxau noqday qalad, qaladka ugu weyn. Waxba uma diyaarsanayn. Maadaama uu filayey in muddo yar kadib la soo celin doono, ninkani ma aanu qaadan waxyaabihii qof xabsi gelaya uu u baahnaan lahaa. Waxa uu guriga kaga tegey oo aanu qaadan shaadhadh, tuwaal, dacas, macawis, caday, daawada ilkaha iyo buugaag. Markii uu xabsiga galay ayuu ogaaday in waxyaabahaas yaryar ay noqon lahaayeen kuwo aad muhiim ugu ah nolol maalmeedka maxbuuska. Qoraagu waxuu arrintan ugu yeedhayaa serious lapse of judgment, qalad weyn oo go'aan qaadasho ah. Waxaa halkan ka muuqata sida uu weli maskax ahaan ugu jiray fikirka ah wax yar ayaa la iweydiinayaa, dabadeed waan soo laabanayaa. Laakiin waxaa dhacayaa waxauu noqday wax gebi ahaanba ka duwan wixii uu filay. Land Roverkii daahiyada madoobaa kadib waxaa lagu qaaday Land Rover uu qoraagu ku tilmaamay mid cusub ama aad u wanaagsan, laakiin waxa uu si gaar ah indhihiisa ugu dhaceen waxay ahaayeen daahiyada madow ee lagu daboolay daaqadaha gaadhiga. Waa gaadhi Land Rover oo ay wateen ciidamada nabad sugiddu. Sababta looma sheegin. Kadibna waxaa lagu riday gaadhi daaqadihiisa la daboolay. Sidaas ayuu qoraagu uga baxay gurigiisa oo uu ku galay marxalad aanu garanaynin halka ay ku dhammaan doonto. Godka, meeshii uu ku dhammaaday safarkii habeenkaas. Wax yar kadib waxaa loo qaaday laanta Muqdisho ee nabad sugidda oo ku taalay degmada Boondheere. Qoraagu waxa uu sheegayaa in Soomaalidu badankeedu u taqaanay halkaas Godka. Magacan ayaa ahaa naanays cabsi leh. Qoraagu waxa uu sheegayaa in sababta loogu yeedhi jiray Godka ay u muuqanaysay inay tahay fikradda ah marka aad halkaas gasho waxaa laga yaabaa inaadan sannado badan ka soo bixin. Sidaas darteed godku ma ahayn oo keliya magaca meel. Marka uu isticmaalo wuxuu sawirayaa sumcaddii cabsi iyo hubantila'aanta ee xarunta nabad sugidda. Axmed Xasan Jilicow. Markii haddaba qoraagu gudaha la geeyey, waxaa loo qaaday xafiis uu fadhiyey sarkaal sare oo nabad sugida oo la odhan jiray Colonel Axmed Xasan Jilicow. Qoraagu waxa uu ku tilmaamay nin aad looga baqan jiray iyo mid ka mid ahaa dadkii ugu daacadsanaa nidaamkii dowladnimo ee kacaanka. Waxaa intaas dheer in Jilicow iyo qoraagu hore isu yaqaaneen, laakiin isbarashadoodu ahayd mid aan sidaas usii qoto dheerayn. Waxa ay dhowr jeer hore ugu kulmeen guri uu qoraagu tegi jiray ka hor guurkiisa, waa ka hor intii aanu guursan ee aanu qoys yeelan. Qisada gurigii qaadka iyo sirdoonka. Halkan qoraagu waxa uu ku soo bandhigayaa dhacdo ka sii yaab badan. Wuxuu hore u tegi jiray guri ay dadku ku cuni jireen qaad, kuna sheekaysan jireen, kuna dhex jiri jireen xidhiidh bulsheed. Haweenayda guriga lahayd ayuu si fudud ugu kalsoonaaday, sababta oo ah waxa ay ahayd qof ka soo jeeda deegaankiisa. Laakiin wuxuu markii dambe ogaaday in waxa uu u haystay meel bulsho iyo saaxiibtinimoba ay ahayd meel ay nabad sugiddu xogta ka urursanaysay. Colonel Jilicow waxa uu gurigaas u tegi jiray, sida qoraagu sheegay, si uu dadka halkaas jooga uga dhegaysto ama u basaaso. Haweenaydii guriguna waxay la shaqaynaysay isaga. Sidaas darteed qofka qoraagu u haystay qof uu ku kalsoonaan karo ayaa qayb ka ahaa nidaamkii sirdoonka. Xitaa qof kuu dhow ayaa ku gudbin kara. Qoraagu waxa uu dhacdadan ka soo saarayaa aragti guud oo ku saabsan jawigii bulshada ee xilligaas. Waxa uu leeyahay xilligaas qofku wuxuu xataa ka taxadari jiray qaraabadiisa ama saaxiibadiisa ugu dhow, sababta oo ah qof ayaa laga yaabaa inuu dowladda xog kaa siiyo si uu uga helo arrintaas raaligelin, faa'iido ama inuu isu dhoweeyo maamulka oo ugu dhowaado. Tani waa mid ka mid ah fikradaha ugu culus ee qaybta koowaad ee buuggan oo ciwaankeedu ahaa Pickup, qabashadii. Cabsi siyaasadeed waxay gaadhi kartaa heer ay dhaawacdo kalsoonidii dadka dhexdooda. Qofku ma ogaan karo cidda la socota, cidda xogta gudbinaysa iyo cidda dhab ahaan isaga ka soo horjeeda. Sidee ayuu haddaba xaalku ahaa markii uu hortegey Godka Jilacow? Markii qoraaga la horgeeyey Colonel Jilacow, waxa uu filayey in ugu yaraan la weydiin doono su'aalo, laakiin waxaa dhacday ayaa ka duwan. Jilacow hal su'aal ma aanu weydiin, xataa muu weydiin magacaaga oo buuxa waa maxay, goorma ayaad dhalatay, maxaa laguu soo qabtay. Su'aalahaas ma aanay ahayn kuwa la weydiiyey. Qoraagu waxa uu sheegayaa in Jilacow uu keliya ruxay madaxiisa oo aan timo badan lahayn, qaab ay askartii la socotayna u muuqdeen inay hore u garanayeen. Qoraha xusuus qorkan Maxamuud waxaa si toos ah loogu tuuray qolka weyn ee xabsiga ee xaruntaas ku yaalay.
Xaqiiqadii ayuu markaas ogaaday. Waxa uu gudaha ku arkay qaar ka mid a dad uu yaqaanay oo hore sababo kala duwan ama siyaasadeed loogu xidhay. Markaas ayuu xaqiiqada fahmay. Ilaa daqiiqadaas wuxuu weli maskaxdiisa ku hayey, waxaa laga yaabaa in la i waraysto oo guriga la ii celiyo. Laakiin markii uu arkay dadkii kale ee hore loo hayey, waxa uu ogaaday, anigu waxa aan ahay maxbuus. Taasi waa meesha qaybta koowaad ee qabashadii Pick Up ay ku dhammaanayso. Maxaa Maxamuud Yaxya loo qabtay? Qaybaha dambe ayaynu ku ogaan doonnaa sida uu uga faalloonayo ama u faahfaahinayo ee uu qoraalkiisa ugu faahfaahiyey. Waad ku mahadsan tahay, daawade, haddii aad halkan nala soo gaadhay. Marnaba ha ilaawin in aad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.